Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayay iyo sidoo kale in laga cabsi qabo in halkaa jabhada ka dilaacaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshayaashii ugu dambeeyey ee Awdal State wadda, xilligana doonaysa inay halkaasi ka hirgeliso maamul cusub Awdal la dhaho. Dhaqdhaqaaqa jabhadeed oo halkaasi ka bilowday iyo sidoo kale wararka qaar oo meelaha ka soo baxaya in lagu arkay ciidamo aan la garanaynin haybtooda. Dhanka kale, saldhig wararka qaar ay sheegaya inay dowladda Jabuuti siinayso jabhad la doonayo in lagu dhiso isla Awdal State. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, ulajeedka dowladda Jabuuti leedahay iyo sidoo kale qorshayaal halis ku ah jiritaanka Somaliland oo xilligan dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ay wadaan, isla markaasna la doonayo lagu mijaxaabiyo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in kooxda Shabaab inay koonfurta Soomaaliya qabsadaan ay jiraan dowlado u fududaynaya, sidoo kalena ay sheegtay inay Somaliland qayb ka tahay dadka u fududaynaya in ay Shabaab la wareegaan gobollada koonfurta ee Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Waa isla Shabaabe, dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay dowladda Federaalka Soomaaliya deegaanka Beriire ee Shabeellada Hoose ay kagala wareegtay kooxda Shabaab oo ay xogo dheeraada ka soo baxayaan, iyo sidoo kale tire maxaabiis oo halkaasi lagu qabtay, hub casri oo halkaasi laga helay, dalalka hubkaasi bixiyey xogo dheeraad oo laga helay, iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Shabaab oo xilligani la helay xogta rasmiga iyo sidoo kale cilaaqaadka xidhiidha ka dhexeeya. Muxuu yahay qoriga casriga ah ee lagu qabtay dagaalkaas iyo sidoo kale hubka casriga, tirada maxaabiista lagu qabtay iyo xogaha laga helay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Aqoonsigii Somaliland iyo dalka Maraykanku xaguu maraya? Maxaa ka jira arrimaha in dowladda Maraykanku ay wafdi u soo dirayso Somaliland? Dalka Etoobiya qorshaha cusub ee xilligan Somaliland ay ka leeyihiin, iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligani karkarinaysa qorshihii ugu cuslaa ay doonaysa inay guud ahaanba ku mijaxaabiso Somaliland, iyo beesha dhexe ee Somaliland oo xilligan lagu wado shukaansiga ugu badnaa, maadaama ay tahay meesha keliya Somaliland kana dhismi karto kana dumi karto. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaasi maamul goboleedka Puntland, Somaliland iyo Puntland oo golo wasiiro ee ka kooban labada dhinac ay ku kulmi doonaan dalka Imaaraadka Carabta, khaasatan magaalada Dubai. Maxay ka wada hadli doonaan Puntland iyo Somaliland? Maxay tahay xilliga maslaxadda isu keento? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo lay garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan u soo shaacbaxay aqoonsigeeda iyo sidoo kale arrimaha Maraykanku aadka u danaynayo. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka duuleysa ayaa xilligan waxay wadaa dadaaladii lagu baajin lahaa. Maxay yihiin dadaaladaasi? Dowladda Soomaaliya xilligan waxay doonaysaa inay dhammaystirto oo dhisto maamulka cusub ee dowladdu xilligan ay dhistay ee waqooyi bari Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la doonaya in laba dhammaystiro maamul isna lagu magacdaray Awdal State. Waa tahay, dowladda Soomaaliya qeybo ka mid a waxay ku guuleysatay dhismaha waqooyi bari Soomaaliya oo ka taliya xilligan qaybo ka tirsan Sanaag, qaybo ka tirsan Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool qaybo ka tirsan, badanaa gobolka Soolba. Arrintani waxay noqotay hadaf iyo yool ay dowladda Federaalka Soomaaliya gaadhay, isla markaasna noqonaya guul cusub ay ku tallaabsatay oo la odhan karo waxay kaga adkaatay Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waa tahay, haddaba arrintaasi yoo jirta ayaa xildaba xilligan waxaa soo baxaya xogo kale oo dheeraada oo sheegaya in gobolka Awdal ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada dowladda Federaalka Soomaaliya. Sida ay sheegeen wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya, hadallo bishii lasoo dhaafay uu yidhi iyo sidoo kale hadallo uu ku qoray baraha bulshada ayaa waxay muujinayeen dowladda Soomaaliya inay ku dadaalayso inay wax weyn ka qabato waxna ka bedesho arrimaha gobolka Awdal, in guuxa siyaasadeed ee Awdal State ee jira xilligan lasii kobciyo, la nafaqeeyo, dhaqaalo lagu bixiyo, islamarkaasna laga dhigo hadaf iyo yool socday oo qaan gaadhay, islamarkaasina la doonayo in halkaasi ay ka bilowdaan. Haddaba Awdal sidee wax kaga bilaabmi karaa? Ma dhici kartaa Awdal in intay Somaliland ka baxdo ay tahdo reer Awdal ismaamula? Waa su-aal jawaabteedu ay tahay maya. Ma dhici kartaa in ciidan hal mar intay dowladda Soomaaliya geyso Awdal ay kula wareegto, islamarkaasna halkaasi ay maamulka ka dhawaaqdo? Jawaabta waa maya. Midda keliya xilligan la samayn karaa waa in mudaharaado iyo jabhado la kiciyo, islamarkaasna dadka deegaanka la hubeeyo, saasna ay ku dagaalamaan. Sida wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi huruu yidhi, reer Awdal waxaan farayaa inay qoriga, inay qalinka dhigaan, maadaama ay yihiin gobolka aqoonta, oo ay qoriga qaataan. Inkastoo reer Awdal aadan ka soo jawaabin, odayaasha dhaqanku arrintaasi ka hadlayna ay idhaahdeen: annagoo ah gobolka aqoonta, waxbarashada iyo xirfadda, islamarkaasna ku suntan dadka ugu aqoonta iyo sidoo kale waxbarashada badan leh Soomaalida, Hananayna jaamacadda ugu aqoonta iyo waxbarashada wanaagsan iyo tayada ugu fiican leh. Ma qaadan karo qori oo qalin ma dhigi karo, se waxaan wax ku bedeli karaa bay dhaheen qalinka. Si kastay noqotaba, xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa Somaliland israacsan haddii xitaa ay go'do inaanay jirin, in Somaliland haddii xitaa ay socoto beesha dhexe iyo deegaanadeedu ay go'aan, laakiin labada daraf ee beelaha darafyada sida Samaroon iyo sidoo kale Harti oo Hartiimka go'ayba in Samaroonna la jaro. Haddaba jaritaanka beesha Samaroon waa mid adeegeeda iyo dhibteeda leh, maadaama beesha Samaroon ay ka mid tahay beelaha inta ugu badan Somaliland dhismaheeda ka qayb qaatay, beelaha marjac ah ee loo laabto, islamarkaasina inta badan markay dadka kale isku milmaan ama isqabsaan siyaasaddu qaribanto ayagu kala saara. Lama dhihi karo waa caqliga, cuqaasha, aqoonta, tayada iyo sidoo kale haybadda iyo haykalka Somaliland ay ku dhisan tahay waa Awdal. Soomaaliya markay weerartay gobolka Awdal ay siyaasiyan u weerarto, waxaa la dhihi karaa waxay weerartay madaxii Somaliland. Yacni madaxa qofku uu ka dhaqdhaqaaqo ee maskaxda ku jirto haddii laga weeraro, miir miir madax ku dhan baa la yidhahdaa. Saa darteed waxaa la odhan karaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay weerartay madaxii iyo maankii Somaliland. Haddii halkaa ay ka qabsatona, waa halis gelaya burburka iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland oo dhan baa halis gelaya. Waana sababta ay yoolka targetka dowladda federaalka u saarayso. Waxaa la arkayay abaaraha maalmihii loo gurmanayey in dowladda federaalka Soomaaliya ay waqti dheeraada ku bixinaysay, iyadoo ay jiraan xaalado kale oo koonfurta Soomaaliya ka taagan oo gurmad iyo kaalmo u baahan. Ay dowladda federaalka Soomaaliya waqti iyo juhdi ku bixinaysay gobolka Awdal oo xilligan Somaliland ay ka taliso. Lama odhan karo markaa Soomaaliya iyo Somaliland la isbarbar dhigo. Somaliland baa u tayo badan oo quality badan, maadaama ay tahay dal nabdoon, haddana dhaqaale ahaan xoogaa isagu iskaga filan Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ku dhisan tahay kabka caalamiga ah. Waa tahay. Haddaba intaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaashii hindisayaasha adduunka ka socda ee Maraykanka ee reer galbeedku wataan ee aqoonsiga Somaliland ku salaysan way sortaagi kari weyday. Dadaal kastoo ay samaysayna wuxuu noqday mid adkaaday. Xilligan dowladda federaalka Soomaaliya haddaba waxay qaadatay go'aanka ah aan kala qaybino, waana qorshaha keliya lagaga adkaan karo Somaliland xilligan. Arrintaasi oo jirta xilligan, haddaba wararka aanu ka helin gobolka Awdal waxay sheegayaan kow inuu dhaqdhaqaaq jabhadeed ka jira halkaas, oo odayaasha qaar xilligan xidhiidho iyo sidoo kale waxyaabo kale ay jiraan la sameeyey si halkaa ciidamo looga abuuro. Ciidankaasi meeshay ku baxsan lahaayeen saldhig iyo maqsadka iyo halka u laabta marjaca ka dhigan lahaayeenna laga dhigay gudaha dalka Jabuuti, oo xilligan u aragtay halis kale oo dhaqaale oo Somaliland inay kusoo wajahan ay tahay. Aqoonsiga Somaliland iyo maalgashiga Somaliland iyo Etoobiya, wadamada kale caalamkuna ay dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka Jabuuti iyo saldhigyada militariga Jabuuti ay ka kiraysay reer galbeedka ay halis ku noqon karto. Taasina waxay noqotay il kale oo ay Jabuuti ugu cadaawad ugu qaadayso Somaliland. Saa darteed reer Awdal jaaniska ah haddii ay kacdoon samaynayaan, waxay ka faa'iidaysanayaan arrinta Jabuuti oo halkaas ay saldhig ka dhigan karaan waana marjac u laaban karaa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka durugsan tahay gobolka Awdal oo aanay saldhig siin karin oo aanay xad furan ay kasoo geli karta aanay jirin. Waa in Jabuuti ay hesho jaanis ay ka hesho. Arrintan waxay imanaysaa xilli Jabuuti mar labaad ay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka dalbatay inuu soo laabto oo ay wada hadlaan, inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka diiday. Haddaba arrimaha aqoonsiga Somaliland ee bulaalaya halkii ugu dambeeyey maraya ayaa xilligan Somaliland waxay u yeelayaan ilo fara badan oo aan hore cadow ugu ahayn oo xilligan cadow ku noqonaya. Burburinta Somaliland oo aanay dowladda federaalka Soomaaliya target ku ahayn, ay u arkaysay il dhisan oo deegaan Soomaaliyeed oo aan halis weyn ku ahayn, laakiin xilligii Somaliland la arkay in aqoonsigeeda bulaalay, haddana ay tahay mid saameyn fara badan adduun ku yeelatay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay diiwaan gelisay in halista labaad ee Soomaaliya ay tahay Somaliland. Halista koowaad Shabaab, halista labaadna ay tahay Somaliland. Tan waxay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ku bixiso qorshayaasha ugu badan si ay u kala tuuri lahayd. Waa tahay daawadayaal, qodobka haddaynu halkaa ka gudubno, qodobada kale xasaasiga ah ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay jiraan wadamo quudinaya oo maalgelinaya sidii Al-Shabaab ay ula wareegi lahayd gobollada koonfurta Soomaaliya. Wadamo waaweyn ayaa kaalmaynaya bay tidhi, iyo wadamo yaryarba. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay, hore u sheegtay, ra'iisul wasaaruhu siduu sheegay, in Somaliland ay qayb ka tahay deegaanada ay qabsatay kooxda Shabaab ee dib ula wareegtay, inay Somaliland qayb ka tahay. Ra'iisul wasaaruhu hadlayaa wuxuu yidhi: annagu intii aanu ku mashquulsanayn Etoobiya iyo mashruucii Somaliland, annagoo marka hore deegaanada Aadan Yabaal iyo deegaano badan oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan bale ka saaray kooxda, Ayaanu ka mashquulay, kooxduna way naga faa'iidaysatay oo way nagu rogaaleelisay, deegaanadana dib bay u qabsatay. Sababtuna waxaa lahaa arrimaha Etoobiya iyo Somaliland oo maqsadkeedu yahay Somaliland baa u fududaysay. Waa tahay, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in wadamo waaweyn oo adduunka ka mid ahi ay xilligan doonayaan in ay la wareegto Al-Shabaab Soomaaliya. Arrimo fara badan ayaa haddaba halkaa ka soo baxay. In ay jiraan dalal Shabaab la safan, kow way caddaatay oo dowladda Soomaaliya way qiratay. In ay jiraan wadamo haddaba dhaqaalo siiya, sidoo kale way caddaatay. In saanad military lagu kaabaa, sidoo kale way caddaatay. In dowladda federaalka Soomaaliya wadamada ay ka warhayso haddana ay carabka ka dhowrayso, iyaduna meesha ka soo baxday. Waayo, dowladda Soomaaliya haddii ay og tahay in cidi caawiso oo hub iyo saanad military iyo wax kasta lagu caawiyo, maadaama Soomaaliya iyo Shabaab ay isku yihiin cadow, ay isku yihiin oo laba isu dagaal ka dhexeeyo oo xaalad adag ka dhexaysa ay isu yihiin, midba midka kale ka taageerana uu arko cadowgiisa, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahayd in ay sheegto wadamada cadowga ku ah jiritaankeeda ee ay tidhaahdo waddankaas ayaa dhaqaala bixiya, balse way ka gaabsatay. Wadamadaas ma sheegi karno xilligan, balse waxaa jirta xog kasta, xog kaloo dheeraada oonu halkan idinku hayno oo ka soo baxaysa dagaal dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku dhex maray Shabaab deegaanka Bariire. Bariire oo kooxda dhowaan ay qabsatay oo dhaca Shabeellada Dhexe, qiyaas ahaantiina 200 kilomitir ilaa wixii ka yar u jira magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la wareegay kooxdaas. Kadib dowladda federaalka howlgallo badan ay samaysay maalintii lasoo dhaafay ayay u suurto gashay inay magaalada la wareegto. Ha la wareegto, halkaa waxay ku qabatay shakhsiyaad badan oo ay ka mid yihiin saraakiil, askar. Muuqaalada meesha lagu tegey waxaa ku jiray askar geed ku xidhan, lugta ka xidhan, askar meyd ka dhigtay iyo kuwa dhaawacba. Intaa ka soke, iska dhaqan iyo caaday ahayd in hadba qoladii la jebiyo, maxaabiis iyo askar laga qabto oo lasoo bandhigo. Balse arrinta cusub meesha ka soo baxdaa waxay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya hub cusub ay soo bandhigto oo ay ka mid yihiin RPG 9 qoriga la yidhaahdo, qori kale oo ka mid ah gantaalada ridada dheer la dheereeya, qoryahaasoo la sheegay in ay farsamayso dalka Iiraan. Waa tahay, Iiraan sida la ogsoon yahay waxay kaalmaysaa oo dhaqaalaha ugu badan siisaa kooxda Xuuti ee ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaas iyo sidoo kale aasna way isku xidhan yihiin. Tan baa waxay sababtay in hubka intan leeg gacanta u galo kooxdani, isla markaasi ay dowladdu soo bandhigto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in halkaasi ay ka heshay macluumaad, dokumentariyo, sawiro, waraaqo caddaynaya cidda hubkan keentay iyo hubkiiba oo ay soo bandhigtay dowladdu ayay sidoo kale halkaas keentay. Lidka taangiyada ku jiray, hub kaloo casriya ku jiray. Kooxdu meesha way ku dagaalantay, si saa'ida ayay isugu adkaysay, dhufaysay ka qodatay, balse ciidamada howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamo kaloo halkaasi galay ayaa fududeeyey in gacanta lagu dhigo. Daawadayaal, halkaan naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasay naga eegin. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala.